Maalmood ama 10 maalmood qofkii soomo, sokorta way ka baxaysaa.
Oo joojiya burka.
Oo la joojiyo burka.
Habeenkana cashada, qubayskii waxaa joojiya. Aniga ii jeedid.
Qabayska habeenkii?
Mamnuuc waay.
Wow, haye.
Waxaa keenaya dhiigkar, kansar.
Okay, Dr. Maxamuud, daawadayaal, haddii haatan nagu soo biirteenna, waxaa daawanaysin La Hadal RTN. Waxaa marti igu ah Dr. Maxamuud Maxamed Cabdi. Dabcan waa nin maaragtay dhakhtar culus oo takhasus u leh cudurada neerfarka iyo sidoo kale psychologyga, waana nin maaragtay xal u heli karo cudurada maaragtay sida sokorta ama maaragtay dhiigkarka. Laakiin Dr. Maxamuud, su-aasheeda ayaa dhakhaatiirta maaragtay rugcadaha ah, across the world, the world over, waxay dhahaan cudurka sokorta iyo blood pressure wax daawo ma laha, laakiin keliya waa la maareyn karaa. Maxaa ka jira arrintaasi?
Moogtahay markaa hadlaysa oo qof mutacalim tahay, waa inaa ogsataa wax la dhahayo back up oo ama science.
Si fiican.
Waxaa jira nin la dhahayo Dr. Johnson Funks, waa Canadian oo Chinese ah. Waa ninkii ugu horreeyey oo yidhi sokorta iyo cayilka iyo pressureka waxaa lagu daaweyn karaa 5 beri oo la soomo. Adduunka ka raadsada, waa ninka ugu fiican. Sokor iyo pressure waxaa la iskaga bixin karaa 5 casho ilaa 10 casho, laakiin waa inaad leedahay inaad joojisaa bur, inaad joojisaa sokor, malab iyo timir iyo moos, inaadan habeenka cashayn, inaadan habeenkii qubaysan, inaadan habeenkii biyaada cabin, inaadan kareem marsan, inaadan xaaskaaga la sheekaysan.
Oo laakiin anaka malab waxaan u malayn jiray maaragtay in xitaa diinteena ay ku tilmaamayso daawo inay tahay oo axaadiid ay ku soo aroortay.
Waa sax. Ha, hadda adiga waxbaad cuntay, mogta. Adigu hadda dad Soomaalida qaladkay sameynaya waxaa jirta adeeryaal ama abtiyaalba ama hooyooyinba waxaa ku dhacaya stroke oo qalalka shalalka ah. Marka qofka sariir buu saaran yahay, qofkaas ma socda maya, soma?
Maya.
See ku siin karaa marka beer iyo kili iyo hilib iyo baasto iyo bariis ku siina? Xaguu la aaday wix? Ile maba saxarooda, ma soconay.
Si fiican.
Qaladka xaguu keeni? Marka qofku waa bararaya, taas dhib meeshu keeni meeshaas. Marka wax kastood cuntid waxay u fiican tahay action inaad samaysid.
Si fiican.
Sababta leedahay hadda su-aasha hore ay weydiinayso ahayd life styleka maxaa lagu bedel karaa. Ilmo yar yara waxaa arkaysaa hadda adduunkan jooga oo dhahaya stress ahay. Stress maxaa waay? Taleefonkaa laga qaaday, ama TV ma fiirsanayo, ama computer ma fiirsanayo, cunugaas stress ahay. Xaguu ka stress?
Cajiib.
Ani adigana Ani adigana hal mar haddii hooyo aab Allah naxariista na sii daayaan, albaabka naga sii daayaan oo ciyaar la soo ciyaari karna, caafimaad noo ahayd.
Si fiican.
Annaga orti jirna. Annaga waxay noo ahayd in albaabka nagala sii daayo. Intaas horee maxaa soo daadaa nagula diri jira. Dadna maxay leeyihin? Stress ahay. Macnii ma haysto.
Fiican. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaan u sheegayaa ninkaas Chineska ah oo Canadianka ah, waxaa la yidhahdaa Dr. Johnson Funk. Ninkaas ayaa ninka ugu dambeeya ugu fiicnaa ah oo yiri sokorta waxaa lagu daaweyn karaa iyo weight losska 5 beriyo la soomo. Maxaa dhahay? Sokorta waxaa waaye waa wax jirkaaga ku jiro. Sokorta waxaa ka horeeya pressure, pressurekana waxaa keenaya biyo la'aan iyo sidaan kuu sheegayo dadkii oo dhaqdhaqaaq lahayn. Hadda wax qiso yaab lahan kuu sheegaya. Nairobi baan joognaa. Wiilal yaryar oo 20 jira ama 23 jira, 25, 27 jira ayaa waxay ka shaqeeyaan bakhaaro ama dukaamo oo Nairobi ah.
Si fiican.
Wiilkii wuxuu soo galayaa 12-ka, 6da aroortii ama 7da aroortii soo galayaa, wuxuu ka baxayaa 6dii maqribnimo. Wiilkaas lagama yaabo inuu galaas biyo cabo, qoraxna arki maayo, laakiin wuxuu cunayaa hal xaboo jabaatiya iyo hal xaboo shaa cadaysa. Biyaha wuxuu u diidayaa inuu cabo, inuu kaadiyo oo dukaankii cidla noqdo. Ninkaas haddii gabar lagu dara hadda oo loo gurigeeyo, waa in la sugaa sanad iyo bar inay uur yeelato. Allahu yaclam, uurka Ilaah baa watay.
Aad iyo aad, okay.
Laakiin waxaa waye ninkii qorax ma arko, vitamin D ma leh, calcium ma leh, phosphor ma leh, wax ma leh.
Si fiican.
Kaas muxuu marka?
Isaga dhan baaba engeg ah.
Waa mahadsan tahay. Intaas wuxuu ilaalinayaa inuusan kaadi aadin, uusan cadleen gurigaas. Marka dadka lifestyleka dilay, lifestyleka wuxuu ka dhigay eber. Laakiin dadka baadiyaha jooga ama dadka Gaarisi iyo baadiyaha jooga, Gaalkacyo jooga, kurus way cuni karaan, hilib way cuni karaan, caano way cabi karaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soor way cuni karaan, ilaa wixii waa lagu soconaya.
Si fiican.
Hadda qaladka kaloo jiro aan kaaga yaabin waxa weeye, Nairobi waxaa la bartay oday kasta inuu tago oo xulbo soo cabo. Xulbo soo ma war xulbadii fiiri, ragnima ii saaidinaysaa.
Haye.
Waa been. Xulbo waxaa caba nin Yemani ah ama nin baadiye jooga oo geel raacaya. Markaad cabtid laba koob, laba maraq oo culbaa, waad ku soconaysaa, 2 maalin baad baahnaan kartaa, waad dhididaysaa, so energy wey.
Si fiican, ha.
Laakiin odayaasha la fadhiisanaya muran iyo shaaki la fadhiisanaya, hadhowtina kursiga ku tukanaya.
Cajiib, okay.
Marka waxa waxay leeyihiin reasonka loo qaadanayo waa inaa ogaataa.
Si fiican.
Biyana macaba. Hadda ani waxaan arkaa xataa, maasha Allah, waxaan ku tukadaa masaajidka sigiska salaada subax.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo jaakado wato oo iyo koofiyaal wato dhaxan dilaysa. Haw, waa waqtigii dhiigga soo kacay, waa waqtigii qofka energy leeyahay.
Si fiican.
Kulli waa la wada dhaxmuunaya. Bal hadday Austria joogi lahayn, -20 joogi lahayn, maxay samayn lahayn?
Marka aan kusoo laabano, Dr. Maxamuud, su-aasha ama waxaa tiri, maaragtay, ninkaas dhakhtar, ninkaas Canadianka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey 5 maalmood ama 10 maalmood qofkii soomo sokorta way ka baxaysaa.
Oo joojiya burka.
Oo la joojiyo burka.
Habeenkana cashada, qubeyskii waxaa joojiya. Aniga ii jeedid.
Qabayska habeenkii?
Mamnuuc waay.
Wow, haye.
Qabayska habeenkii dhibaatuu keenaa. Wuxuu u keenayaa jirka bini aadanka wajacalna leyla libaas wajacalna nahaar macaasha.
Si fiican.
Qofka su-aal qalada, su-aal yaab laan ku weydiinaya. Qofka bini aadanka goormuu xanuun ku yimaada? Markay qoraxda dhacdo. Ilaa dhiigga guduud baa 90% seexanaya. Marka active dhan lagaa baahna. Inaad active noqotid, jirka wax gelisid lagaama baahna.
Si fiican.
Ani hadda haddaan fadhiyo biyo cabo, way soconayaan, waa ku shaqaynaya. Laakiin markaan biyo cabo la seexda ka war, saqda dhexe saa biyi keliya waa jiifaan, wixii waa jiifaan.
Si fiican.
Waa la imaanaya, adar iga fur, maxaa dhacay? Cidi ceshanaysa male. Saqda dhexaan istaagaya, masquul aadaya, waa soo kaadinaya. Markaasaa waxaa ku dhacaysa nimanka 45 dhaafa waxa la dhahay prostate enlarge. Qanjirka kaadida daayay ee ragga biis kaasaa jilcaya.
Si fiican.
Hadhowta markaad 60, 70 gaartay ma ceshan karta kaadida. Marka waa mamnuuc qubays iyo biyo la cababa iyo kareem la marsado iyo casho habeenka. Ila jirkii baaba jiifaa.
De lakini bwana daktari, Dr. Maxamuud, dadka waa aragtaa muuta qofkan maalintii dhan ayuu shaqaynayay, wuu ordayay, nini xaafaduu yimid, maaragtay, and shukumaankii baa diyaar u ah iyo maaragtay baafkii iyo saabuuntii. Yani wuxuu, oh, just a minute, yani qof walba waxaa ka dhaadhacsan, aan anigu ka mid ahay, markaan habeenkii qubaysto fresh baan noqonaya oo hurdada si macaan ayaan maaragtay. Bal taasna ka waran.
Waxaa keenaya jirka habeenka markuu seexdo Ilaahay ugu talagalay inuu isdaaweeyo. Marka waxaa la dhaha jira metabolism ama regenerate jirka. Marka jirka wuxuu u baahan yahay nasiino. Nasiino oo ah markii aad seexatid waxaa kaa tegaya 90% dhiigga gaduudan, kan cad baa ku haraya. Kaasna wuxuu la shaqaynayaa jirka inuu daaweeyo. Wuxuu saaka ilaa hadda soo qabtay in regenerate lagu sameeyo. Ilmaha markaasay koraan, cudurka markaasuu Ilaahay daaweeyaa, caafimaadka markaasaa la helaa. Marka waa in 90% dhidid ku soo baxda habeenkii. Adiguna biyaad ku shubtay, maqaarka waa isxiray, saabuun baa marisay, wuu isxiray, kareem baa marisay, saliid baa marisay, wuu isxiray. Wasaqdii kormay soo bixi. Waad aragtay, 90 waxaa la rabaa inay kusoo baxdo maqaarka. 10na subax inaad kaadi kusoo bixiso oo la yidhahdo uric acidic. Acidka jirka waa inuu baxaa subax. Biyihiina inay wasaqda kaa baxaan. Laakiin adigu kareem iyo biyo qawaa marsata, haa, waa raaxi ku taha, waa seexanaysaa, laakiin dhibay ku tahay.
Cajiib.
Marka maqaarka waxaan leenahay shan organ ama lix organ mar la dhaha. Marka orgaanka ugu weyn anaga wuxuu yahay maqaarka.
Maqaarka,
65%. Marka adi 65 haddaad jirri ku ridid, 35 maxay kuu taraysaa?
Okay, waan ku fahmay. Marka waxaad nooga warantaa, maaragtay, apart from inuu maaragtay qofka soomo 5 maalmood ama 10 maalmood uu burkan iyo xalaas gooyo, ma jiraan maaragtay habab kale ama daawooyin kale ama maaragtay aan idhaahday any other way oo lagu daaweyn karo ama lagu controli karo cudurka sokorta iyadoo insulin iyo xaalahaas la isticmaalay? Su-aashan waxaa weeye, sababtan taas ku weydiinayo, aniga Cabdi ahaan subaxii iyo habeenkii waan isduraa oo I take insulin. Marka koley alxamdulilah waan iska fiicanahay, laakiin waxaad moodaa maaragtay in nalagu qufulay, nalaga dhaadhiciyey in cudurka pressureka, dhiigkarka iyo sokorta in.
Inba haba yaraatee aan la daaweyn karin.
Taas waxaa kuu beeninaya anuu maanta taagan oo garbeyga malaa'ig taaganta qoray. Aniga laba mar baa sokor laga sheegay. Labadii marba 10 days, 15 days iskaga daaweeyey, Ilaahay daawada haya. Marka waa anaa beeninaya qof sokor qaba, qof kansar qaba, qof pressure qaba, qof paralyze ah, qof suuxa, qof qalala, cudur oo dhan daawa loo hayaa. Laakiin Soomaalida waxaysan lahayn discipline. Discipline waxaa la yidhahdaa waa Qur-aanka iyo xadiiska. Ilaa Qur-aankiiba xataa sheegaya in daawaday ku jirta meeshaas.
Aad iyo aad.
Lama isticmaalay.
Si fiican.
Teeda kale waxaa jirta wax annaga aan aqoon oo la yidhaahdo, laakiin xagga Qur-aan ku taal, Ingiriisku waxaa placebo effect.
Okay, placebo effect, aad iyo aad.
Placebo halkan qalbiga waa.
Si fiican.
Marka placebo waxaa waaye, aniga adiga haddaan israacno dabaqa saddexaad korno, aan ku dhaho bood, ma boodaysaa?
Maya.
Indhihii baa waxay arkayaan inay dheerta meesha.
Si fiican.
Indhihii waxay u sheegayaan qalbiga, madax ma sheegayaan, madax ma sheego.
Si fiican.
Qalbigu sheeg, qalbigu wuxuu u dirayaa signal jirka dhan. Wuxuu ku leeyahay, war haddaan boodno waa jabaynaa.
Aad iyo Si fiican.
Soo go'aanka adaa gaaray soo Indhahaagi iyo qalbigii iyo jirkii maya, ma boodayna, sababta waan dhacaynaa.
Okay, aad iyo aad.
Qofka intelligent waa. Marka adiga jirkaada haddaad tiraad maanta koraan qabaa, waa qabaysaa. That's what they call it, placebo effect.
Placebo effect, aad iyo aad.
Marka haddaad tusaale labaad, aniga adaa israacin, isku iskool baan nahay. Adiga tartan baa jira, galaaskii baa tartamaya, 10 rag baa tartamaysa. Adiga hooyadaa aabbaha baa ku yimid, dhalinyaro dhan hooyada aabood baa u yimid. Aniga hooyada aabbahay ma imaan. Aniga adiga yaa or badanaya, yaa or badanaya?
Waa aabba iyo hooyaa jooga, waa la ii helinaya.
Maxay kugu helinaya? Ma lacagay ku siinaya?
Maya.
Ma energy ku siinaya?
Maya.
Laakiin adigaa jirkaada waxa u sheegay maantayto orod waa kama dambeyn.
Si fiican.
Taas is daawada lagu sheegay. Marka Soomaalida waxaas ma yaqaana. Marka waxaan rabaa aniga, marka maxaa idilaaya? Ma haysto wax ii sabciyo, laakiin adiga energy baa haysataa.
Si fiican.
Aabbihi hooyaa tusaysa inaad wiilkeeda tahay, dadka orbadi karta. Marka waxyaabahaas haddaad leedahay, waa cadkeeno qalbiga ah, qofku inuu noqdaa positive thinking oo inuu si fiican u fahmo. Marka sokor iyo pressure iyo dhiig iyo cholesterol iyo maxaa la dhihi jiray cancer iyo paralysis, kulli waa la daaweyn karaa. Ilaahayna daawo u keena. Cudur kastana daawo leh. Laakiin annaga waxaana dilaya waxa weeye habeenkii baan casheynana, waa la seexanayna, iyo musqushaan lagu fadhiisanaya, iyo maskaxda aadan u sheegin jirkan inuu u baahan yahay nasiino, jirkan inuu u baahan yahay adaab iyo discipline.
Okay, and Dr. Maxamuud, arrin la yaab laa ka dhawaajisay. Waxaad tidhaahday cudurka kansarka daawo waa loo heli karaa. Dabcan waxaan u malaynayaa maaragtay billions and billions of maaragtay dollars ayaa ku baxa almost sanad waliba, sidii maaragtay medical journalska lagu soo qoraayo oo lagu bixiya research sidii loo heli lahaa maaragtay Daawada kansarka.
Daawadiisa.
Waxaana maaragtay aan aaminsanahay dad badan oona daawanayo ayaa waxaa laga yaabaa dad ay qaraabo ama ehel yihiin ama ay walaal yihiin uu cudur ay cudurkaasi u dhinteen ama cudurkaasi uu hayo. Ilaahay ha ka qaado. Aniga anoo kula hadlaayo, gurdambayska reerkeena cudurkaasi u dhintay, kansar buu u dhintay. Marka qofka hadduu ku weydiiyo, bal si tartiib ah iigu sharax kansar, siduu daawadeeda sidee loo heli karaa, xaggeena laga heli karaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wax kaa naxinayaan kaaga jawaabaya.
Cajiib.
Horta caadi ahaan kansarka ma jiro, cudurka magaca la dhahayo ma jiro. Waxaa la yidhahdaa fungus. Fungus waxaa la yidhahdaa musqul haddaa aragtay oon dirishad lahayn, geesaha waxay ka madowdahay, soo ma? Wasaq baa madow baa laga riyaa, ilaa hawo ma baxayso.
Si fiican.
Waxaa kaloo la sameeyaa islaamaha markay alaabta dhaqayaan, tubada iyo darbiga waxa u dhexeeya wax yaroo wasaq oo jaaliyo ah.
Aad iyo Si fiican.
That is a fungus. Marka kansar dhakhtar barta maal adduunka aan kuu sheego, subjectina kuma jirto oo dhakhtar kusoo takhasusay kansar ma jiro. Haddaad buugta medicineka gashidna ma ka arkaysid kansar, laakiin waxyaabo yaroo aa laga sheegaa oo ixsaas ah. Laakiin kansarka lagu sheegay, walaal, waa anigii adiga iyo afar qof oo halkan saxan bariis noola soo dhigay. Markii saxan bariis noola soo dhigay, hilib baa ku jira.
Si fiican.
Marka anigii baan cad hilibaan qaatay, markaan ruugi rabay baa waxaan arkay dhinacaaga mid yaroo guduudan buu yaalo. Kii marka aan markaan laba mar saddex mar jiijiyo ayaan dirqinaya, aan sii daynaya, kaagaan ku dhigaya.
Waa si
Marka kan marka yaa ruugay? Marka qof ma rugto ma Anugu inta elka ku leeyahay halkaana ku leeyahay.
Si fiican. Maya. Si fiican.
Cid rugta male, darar caloosha fadhiista.
Qolo la dhahayo lymphatic protein oo dhiigga cada proteinka aa qabanay, meel ku dhujina, waryaa kusoo daaya adiga waa weyn tahay ilaa meel la soo shiidin.
Si fiican.
Marka taas ayaa meel ku dhegayso lagu haynaya. Taasaa marka 5 sano, 6 sano meeshaas oo leys ilaa shiiditaankii soo dhaafay, shiiditaankii oo soo dhaafay. Saa darteed marka qaladka dhacaya waxaa weeye, ma jiro cancer, waxaa jiro germs, bacteria, infection, virus. Afartaba waa gooryaan. Cudurka dhan lagu sheegayo waa gooryaan. Haddaan kuu sheego, afartaas gooryaan baa waxay yihiin in kuwana indhaha ku arki kartaa, kuwana microscope ku arki kartaa.
Aad iyo aad, okay.
Marka kansarka lagu sheegay waa gooryaankaasoo buro noqday oo meesha ku jiro. Hadhowta haddaad ka soo qaatid autopsy ama aad ka soo qaatid, jidkaad u furtay. Teeda kalena, Soomaalida waxaan u sheegayaa, adiga iyo aniga hilibkeenna iyo dhiiggeenna wuxuu ka samaysan yahay gooryaan, because we are living things. Waxyaab lo anigu haddaan taleefonka laqo ama qalin laqo, waa laga soo bixin karaya. Laakiin waxaan idilaya, hoos ii dhigaya, maxay? It's a germs, it's a infection, it's a parasite. Gooryaan waay. Marka kansarka lagu sheegayo waa buradaas. Okay, marka waxaa jirto cuntooyin ay jecel yahay, waa hilibka oo dhiigga ah iyo burka iyo sokorta. Haddii laga joojiyo, gooryaamada soo dhimanaya, burada soo baaba'aysa. Waxaa jira marka saddex shay oo lagu daaweyn karo haddii Ilaahay karaal noqdo.
Oo maxaa ka mid ah marka?
Walaalo, lama ogola saddexda shay. Saddexda shay lama ogola. Adduunku waa diida. Waxaa ka mid ah hal geed oo la dhahayo apricot seed, apricot Seed.
seed.
Waa geed yaroo qooq la dhahayo.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma naqaan Soomaali.
Good.
Qooq baa la yidhahdaa, waa jaalle. Waad cunaysaa fruitkiisa. Laf baa ku jirta. Laftaas baad jebinaysaa, lows yar baa ku hoos jira. Kaas haddaad laba xaba cuntid yoonkii ama 200 oo xaba 2 weeks cuntid ama one week, wuu kaa tagaya.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa marka kaas vitamin B17. Vitamin B17. Marka lamana ogola. Hataa Kenya supermarket lagu gadi jiro waa laga dafay, wax la ogolyaa male. Kaas horta daawo u yahay. Waxaa kaloo daawo u ah wax la dhahayo, maxaa la jiray, CBD. Aan la ogolayn ayadana. Okay, CBD soo garamaysa oo ku jirta xashiishka ku jirta.
Si fiican.
Taana lama ogola. Waxaa kale oo aad iyo aad u fiican geed ka baxa Gaarisa iyo Gaalkacyo, Xamar, oo la yidhaahda artemisia.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa geedka tolo?
Ma jiro.
Okay, laakiin Gaaris uu ka baxaa.
Gaaris oo ka baxa, meesha ka baxa.
Anigu muutay dabcan waxaan islahaa hadduu maaragtay dhulka Soomaaliya uu ka baxo, magacun baa maaragtay loo heli lahaa.
Geedkaasna waa geedka keliya naag Chinese ku qaadatay World Prize. Wuxuu daaweeyaa 3 beri, 4 beri Ilaahay gudihiisa. Maxaa la jiray, malaria, typhoid iyo allergy iyo naagaha naas cancer qaba. Siiba naagaha naas cancer qabo 16 hours ku daaweyn karaa one day.